Shakhsiyaadka caanka ah ayaa dunida inta badan dadka ama bulshada ay ku dhex nool yihiin waxaa laga bixiyaa taswiir kala duwan oo lagu tilmaamo dabeecadahooda iyo habdhaqankooda, iyadoo aan aqoon guud loo lahayn. Sadrudiin markaad maqasho, dhagahaaga waxaa kusoo dhacaya ama aad sawiranaysaa ninkii dheeraa ee inta badan lagu tilmaami jiray inuu gabdhaha ku ciyaaro, balse dhaqan ahaan iyo weliba markaad u barato dabeecad ahaan ka duwan sawirka guud ee social mediaha laga bixinayo. Sidoo kale Xafsa Queen marka aad maqasho, durba waxaa dhagahaaga kusoo dhacaya gabadhii jooga dheereed ee quruxda badneed, islamarkaasina labada daan ay u durnaayeen oo dadku ay ku tilmaami jireen siyaabo kala duwan. Dhammaan dabeecado kala duwan iyo weliba hadallo kala duwan oo social mediaha loo mariyo. Labadana shaqsi ayaa waxa ay inta badani ka sameeyeen hadalhayn badan xiriir dhex maray labadooda, islamarkaasina dadka markii ay kala hareen ay ku tilmaameen in ay waxyaabo kala duwan loo saariyey, balse xaqiiqda ayaa ka fog intaba. Xafso iyo Sadru waxa ay ka mid yihiin dhalinyarada loogu jecel yahay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Markii intaasi laga soo gudbo, waa shakhsiyaadka ugu qalbiga wanaagsan dadka isticmaala baraha bulshada markii aad si gooni ah u wareysato ama dabeecad ahaan aad isku barataan. Iyadoo intaasi ay jirto ayaa waxaa dhaqaya dhammaan dadka waxyaabihii ay ku tilmaamayeen live habeenkii ugu dambeeyey aaladda TikToka, oo ah aaladda hadda ugu maadidka badan, islamarkaasina lagu madadaaliyo kumanaan shacab ah habeen kasto ay si live ah usoo fadhiisteen, iyaga oo wada qoslayay islamarkaasina iswadaarsanayay ereyo kala duwan. Taasi ayaa waxa ay muujinaysaa in labadani shaqsi aysan qabin xumaan, balse laga sameyn jiray xumaanyaalayaal kala duwan oo loogu tilmaamayay in ay ahaayeen in iyagu qofba qofka kale uu ku tilmaamayay inuu yahay wax kale, balse taswiirta iyo weliba humaaga laga haystay islamarkaasina shacabku isla dhex marayeen ayaa dhaqay livekii xalay, kadib markii la arkay in ay yihiin laba qof oo aada u qalba fiican, islamarkaasina isla qoslayay, maadsanayay, su'aalaha ay shacabka isweydiinayeen ka mid ahna ay isweydiinayeen.
Dhegeyso, warka iga jooji, sidaadaba dhegeyso.
Ay.
Naagti maxay ahayd aa wadata marka ani adig kala tegeyne?
Madaxaas bes ba.
Haa, ka hadal.
Kaafi.
Dad dhan ay weydiin.
Kaafi Xabse waxaa u geli okiyaal, anigana cidiyaa iisoo gedgedi soo dirtay, cidiya jar ugu baahan yahay lagu dhahay. Soo waxaan ku weydiinaa.
Kaafi inta imo.
Qoftaas abti baan u ahaa.
Allah, abti ma jirta.
Safaray ka imaatay. Ani waa i weydiisay, soo ma ogi?
Runaa ogahay, beenaa ka sheegine.
Ay bas, ay runtaa ogta u sheeg marka dadka, ay u sheeg.
Maya abo, runta ka hadal. Sadr waxaa su-aasha ku weydiin inaad runta sheegtid waay, waryaa.
Hadda waan sheegay, waan sheegay.
Hay, sheeg, ma maqlin, sheeg, maxaa dhahday?
Too yaroo, too yaroo iska dhicis aan u wata waay.
Wow, waad iswaalaysaa, maxaad iga bedelaysaa?
Wallahi waxba kaan bedeli kari.
Gabdhaha ku ciyaaraysa dhaaf, naag dhicis ma loo wato.
Let's go guys, let's go, let's go, let's go guys.